Munaasibadan lagu xusayey maalinta mutadawacnimada adduunka ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda Bisha Casa. Maalinta mutadawiciinta adduunka oo la xuso sanad kasta 5ta bisha Disembar ee sanadkan ayaa waxaa munaasabadaasi ka qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Ciise Maxamed, gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas, iyo sidoo kale Guuleed Xasan Cilmi, madaxa wacyigelinta ururka Bisha Cas ee Somaliland. Waxaanay ka warrameen maalintan iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay.
Human powerka ama man powerka uu ku taagan yahay ururada Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas waxa uu ka bilowmay, sidaad hore ogtihiin, ninkii la odhan jiray Henry Dunant oo bilaabay wixii uu qabanayay inay ahaayeen first aid, inuu fidinayay sidaan horeba aynu u baranay. Ama ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa, anigu waxaan kusoo biiray 2002-dii, 2002-dii. Maanta waxaa laga joogaa 16 sannadood iyo wax ka sarreeya. Laga bilaabo maalintaa ilaa maanta waxaan ahaa mutadawac ururka Bisha Cas ka tirsan oo volunteernimo ku shaqeeya. Waxaan bilaabay first aidka 4tii February 2002-dii. Maalintaas ayaan classkii u horreeyey first aidka ahaa bilaabay, ilaa up to now waan wadaa.
Ee ururka Bisha Cas iyo sidoo kale Muune Maxamuud, madaxa caafimaadka ee gobolka, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
In maanta loo asteeyey inay tahay 5ta December maalinta mutadawiciinta ururada Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas. Waxaa sidoo kale laga xusayaa maanta dhammaan adduunka inta cadeedu mar inoo soo wada baxdo oo ay u tahay maalin ayaa xafladan maanta aan u fadhinoo kale iyaguna u fadhiya oo xusaya maalintan oo kale. Marka waxaan ugu soo celcelinayaa maalintan oon u hambalyeynayaa oon u bogaadinayaa dhammaan mutadawiciinta ururada Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas, khaasatan mutadawiciinta ku nool waddankeena Somaliland ee ah mutadawiciinta ururada Bisha Cas ee Somaliland iyo Soomaaliya gebi ahaantoonba.
Maalintan waxaa lagu wacyigeliyaa, korna loogu qaadaa howlahaas, waxaa lagu dhiirigeliyaa dowladaha, ururada bulshada, ganacsatada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha samafal ee ay hay-adahaasu hayaan, gacanna ay uga geysan lahaayeen.
Qaybgalkan wacan. Maanta saddex wax baynu u dabaaldegaynaa oo ah ta koowaad, maanta oo ay tahay volunteer daygii, maalintii mutadawiciinta. Talabaad oo ah inaynu maanta u dabaaldegayno iyada qudheedu maalintii first aidka oo ina dhaaftay horey, inaynu ugu soo dabaaldegno bay ahayd. Caalamku waxay u dabaaldegi jireen bilaha bisha Sebtembar, laakiin wayna dhaaftay. Insha Allah sanadaha dambe baynu u dabaaldegi doonaa maalinta first aidka.
Munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, mudane Axmed Ciise Maxamuud, waxaana munaasabadaasi ay kusoo dhammaatay hanaan meeqaamkeedu uu sarreeyo.
Saaxiibkay Cali Axmed Haybe injineer weeyaan, diasporaha ka yimid, dalkiisii hooyo soo noqday, waana mutadawicii ugu dambeeyey ee maanta isqora ururka Bisha Cas inuu ka mid noqdo volunteer. Runtii waxaan la ilaawi karayn taariikhda dhabta ah ee ururka Bisha Cas uu kaga jiro samafalka bani aadamka ama Laanqeyra Cas marka la isku celceliyo. 3 sano, 33 sano ka hor bay ahayd maalintii la asteeyey bisha December 5teedu inay noqoto maalinta mutadawiciinta caalamiga ee Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas meel kasta ha joogaan. Mutadawiciinta ururka Bisha Cas ama Laanqeyraha Cas ee caalamiga ah waxaa lagu qiyaasaa, haddii aan usoo noqdo gobolka Maroodi Jeex, waxaa volunteerskooda lagu tiriyaa hablo iyo inamo marka laisku darayo 10,000 oo hablo iyo inamo intaba leh. Isku waxa weeyi waa laba qaybood. Waxa weeyi qeyb heegana oo xilliyada xasaasiga ah marka loo baahdo loogu yeedho habka SMS-ka la yidhaahdo ee shirkadahan isgaadhsiintu ay bixiyaan. Habkaa waxaa ka soo jawaaba 350 dhalinyara oo hablo iyo inamaba leh.
Gebagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka barata ururka Bisha Cas, gaar ahaana qaybta caafimaadka. Shahaadooyinkaasina waxaa guddoonsiiyey guddoomiyaha Bisha Cas ee Somaliland.